Tonight we are going to learn or study the Kiswahili lesson. Karibuni sasa. Na msikilize kwa makini. You have to listen with good. You have to listen well. Lend me your ears so that you could hear how I am explaining, how I am reading, how I am pronouncing each and every word. Okay. Nyakati. Nyakati. Tenses. There are five major tenses in Kiswahili. There are five major tenses in Kiswahili. Number one, wakati uliopo. Wakati uliopo. Wakati uliopo. This is present continuous tense. Wakati uliopo means present continuous tense. Okay, number two, wakati uliopo hali timilifu au wakati uliopo muda mafupi, muda mfupi. Wakati uliopo hali timilifu means present perfect continuous tense. Present perfect tense, I mean. This is present perfect tense. Okay, wakati uliopo hali timilifu means perfect. Present perfect tense. Number three, wakati uliopita. Wakati uliopita. This is past perfect. This is past tense. Huh? This is past tense. Okay? Wakati ujao. This is future tense. Future tense. Wakati ujao. Ujao means future. Future tense. Wakati wa mazoea. Wakati wa mazoea means habitual action. This is habitual action. Wakati wa mazoea. This is habitual action or present simple tense. It can be present simple. Wakati wa mazoea. This is continuously habitual action. It happens every time. What happens every time? As example now, I'm a student. I used to go to school. So what am I used to say? I always go to school. Unaendanga shule kila huendanga. Sasa lazima niseme huendanga shule kila wakati. I used to go to school every time, every then and now. Yeah? Huendanga. Hu, you use the word hu, hu, which shows that it is habitual. It's habitual, continuous, habitual. What has every time happens. Okay? Let me read again. We have said nyakati. Nyakati means tenses. There are five major tenses in Kiswahili. There are five major tenses. As we are seeing here, there's another tenses, but this is the major one. This is the biggest one. This is the fundamental. This is the key. These are the five key tenses in Kiswahili. Okay? Number one, we have said wakati uliopo. This wakati uliopo means present continuous tense. Present continuous tense. This is wakati uliopo. Wakati uliopo hali timilifu. This is present perfect tense. Okay? Wakati uliopita. This is past tense. Wakati ujao. This is future tense. Wakati wa mazoea. This is present simple or habitual action. Habitual. It happens every time. Okay. Let us explain to our vernacular language. Let us turn to Somali language for those who don't understand English. Waxaan qaadanaynaa caawa, kusoo dhawaada, waa luqadka Swahiliga. Waxaana ka qaadanaya qaybta grammarka. Luqad lama baran karo adoo kala baranin waqtiyadeeda, waqtiga tegey, waqtiga joogo, waqtiga imaan doono iyo waqtiga weli aan la gaarin. Wuxuu kala qadqaato adoo baranin oo grammar naxwaha baranin, luqad kuma hadli kartid, mana kuu saxmayso, wax saxsan kuma hadli kartid. Saa darteed inaan luqad iska saxnaan rabnaa. Waxaan rabnaa luqadda inaan u barano si wanaagsan. Si maadaama aan doonayn luqad inaan si rasmi u barano, waa inaan naxwaha aan dhexgalnaa. Marka nyakati baan qaadanayna oo waqtiyada ah. Nyakati haddaa maqasho, waa saddexda waqti oo la yidhaho mustaqbalka oon weli la gaarin, waqti xaadirka oo hadda la joogo, iyo waqti laga soo tegey oo waqti dambe ah oo laga soo tegayba. Okay, Swahiliga oo laba shay oo kalaa jirta oo dee ay ku diraan. Waa jiraan waqtiyo kaloo badan, laakiin hadda meeshan shanaa ka muuqatay, saddexan sheegay. Saddexdana kuwa may kasoo dhex baxaysaa. 12 tenseska hadda Ingiriiska uu akriyo, la yiraahdo 12 tense, 12-ka tenseska la akriyo, 12-kaas saddex may kasoo baxaan: future iyo past iyo present. Saddexda may kasoo baxaan. Ayagu maa loo sii kala qaybiya, mid walba waxay kasoo baxday afar.
Afar marka lagu dhufto saddex meeqay noqon? 12 saasay ku noqotay. Swahiliga kolley wuu leeyahay, laakiin waa arki doonaa, inkastoo uu ka yaryahay naxwi ahaan, uu ka yaryahay tan Ingiriiska ka badan. Okay, nyakati marka waa tenseska. Tenses haad u arkaysaan. There are, waxaa jira, five major tenses. Waxaa jira shan tenses oo luqadda Swahiliga, shanta waaweyn, furaha lahaa, shanta fure ee ugu waaweyn ee Swahiliga tenseskiisa, waqtiyadiisa shan buu leeyahay. Shanta ugu waaweyn marka aan soo qaatay, kuwa yareeraa jiraan, laakiin shanta waaweyn aan soo qaadanaya. Major waa kuwa ugu waaweyna, ugu ballaarna. There are, waxaa jira, five major or key tenses. Waxaa jiraan shan shay oo waaweyn, shan waqti, shan tenses oo waaweyn ama shanta furaha u ah luqadka Swahiliga, tenseska furaha u ah, shanta furaha u ah. Okay, waxaa number one ah wakati uliopo, waqti hadda la joogo. Wakati uliopo maxaa waye? Waqtiga hadda la joogo, ficilka hadda la dhacayo, adigoo aad samaysid, qof kale ha sameeyo, hadda dhacayo waxaa la wakati uliopo. Waa meesha luqadda Ingiriiska uu dhaho present continuous, ficilka hadda socdo ee ing ga qaato. Swahiliga waa kana wakati uliopo Allah, waa present tenses wey, present continuous tense wey. Number two waxaan yidhi wakati uliopo hali timilifu. Wakati uliopo waxaa waaye waqtiga hadda lasoo dhaho hali. Wakati uliopo hali timilifu waa markay ficilka markaa uu dhaco isla markaa gacantan wax ku hayay ama haddaan micnaynayay ereyga, markuu isla markaa wixii aad samayso, ficilkii isla markaa uu dhaco kadib, markuu saa u dhaco wax kadib, waa waqtigaas waxaa lahaa wakati uliopo hali timilifu ama wakati uliopo muda mfupi ala waqti markuu dhaco wixii ficilka markuu dhaco kadib isla markii. Waa present. Saan u arko present simple inay to adi, I don't know, present perfect wada, present perfect wey, present perfect wey. Marka waxaa la wakati uliopo hali timilifu tan Allah. Okay, number three waxaan yidhi wakati uliopita. This is past tense, waa waqti laga soo tegey. Wakati uliopita maxaa wey? Waqti laga soo tegey, past tense wey. Okay, wakati ujao. Ujao waa mustaqbalka, future tense wey. Wakati waqtiga, ujao waqtiga aan weli la gaarin, ujao waqti aan weli la gaarin, future tense-ka. Lambarka shanaad waxaan yidhi wakati wa mazoea, waa waqtiga soo noqnoqdo, waxa mar walba la sameeyo, waxa mar walba maalinba wax cuntaa kila siku qofka cunto cuna soo maaha. I used to eat food. He eats food, cunto cunaa mar walba. He eats cassava, mar walba wuxuu cunaa cassava, ama he eats rice, mar walba bariis wax buu cunaa. Waxa qofka mar walba u laazimo ama waxa mar walba qofka uu sameeyo ayaa waxaa lahaa mazoea. Taasaa amarka habitual wey. Okay, wakati wa.